TikToki wax la yaab lahaa ka socda, xaaraan la xalaalaysanaysaa ka socota. Adduun hooyaday waxaan dhegaysanaynaa, hooyaday iyo walaalkayba aan telefoonka iga qaban waaye. Waxyaabahaan dhegaysanayna waxaa weeye, hooyaday iyo aabbahay aad telefoonkii iga dansada, maba rababa, ninka hore uba ii qababa. Waxay tiri ninka hore uba ii qabay dhahday. Ha, laba meheray tiri, laba meher. Dhegaysta, hadda ka hor baa nin reer Mudug ah waxaa la yidhi, nin reer Muduga, nin reer Muduga waxaa la yidhi geel la joogo geel. Markaasuu yidhi nin reer Muduga geel, geel micnaha geel uu iska tegay meel joogo. Markaasuu wuxuu yidhi: "War geel yaa la jooga? War geel yaa la jooga? War geel yaa la jooga?" Markaasaa wax u dhawaaqaan la waayo, idhaahdo anagaa la joogin geeli, maxaa rabta? Markaasuu yidhi: "Istaakfirullah, ileen geela, istaakfirullah, ileen geela geelayga u ahaa." Ninkii hadda wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninkii hadda wuxuu yidhi, ha laygu meheriyo walaalkaas, ha la ii waco hooyada, ha layla hadashiiyo. Habartii ninkii telefonka yaxsadeen. Markaasuu yidhi: "Waaba qabayba, anaaba qabayba, anaaba naagta horu qaba kuyi, 7 biri ka horaanba qaba kuyi." Inaa lillahi wa inaa raajicuun. 7 biri ka hor ayaanba qabay kuyi, ayaanba qabay kuyi. Diintooda waasacba, waa dad diintooda ay waasac tahayba. Horeyaan buu qabay, maxaa qaadan kartaa? Wallahi bilaa talaa TikTok wax kastoo arkay. Waxa ka daran dadka waxay u soo qoraya hooyada taafaadii caba weyse. Waxaa leeyahay sax sax sax, waasta mata waasata cabaa, sax sax aa loo soo qoraa, sax sax, haa haa, reer TikTok, haa haa haa, sax sax sax. Fiiri, walaalkeed baa hadda waay, walaalkeed Ingiriiska joogaan waay. Aan ku dhawaalow naagta maas dhaafis. Wuxuu naag waalan weye, nin meher ma qabto dhah. Qofka duu waalay meher ma qabto runtii diiniyan. Qofka hadduu waalan yahay diiniyan meher ma qabto dee. Yaa waay ninka soo fadhiisto qof ka sheekaynayso isfuulmada iyo balaayada iyo wax aad ka sheekaynayso laha, yaa waaye hebel adigaa ku siiyey naag waalan seed adiga walaashaayo waalan maku meerinay? Ma dhici karto. Way ay lasu weydii waaye sabab gabadh ay hooyadii dhashay, hooyadii foolatay, gabadh ay telefoon ka dansatay oo telefoonkii ay ka xidhatay. Maxaa ku daba dhigay? Gabadh oo telefoonka laga dansaday maxaa ku daba dhigay? Acuudu billah, walaa Soomaalida waa la xanuunsada. TikToki dadku sig bay noqdeen, aad baa loo liitaa. Waxyaabaha disgustingka ah ee laga shaqaynayo, xaaraanta laga shaqaynayo, qofka muslimka ah iimaankiisu wuu daciifay, dadka bini'aadanka iimaankooda wuu daciifay, wuu daciifay. Daaqadaha loo qabsanayaa. Niman waxaa arkay ku dhahaya annagu Abgaalaan nahay ama Hawiyaan nahay, oo naag macsiisanaysa intu u tago, mataqaanaa, dhahaya haa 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 haa, saasuu ninkuugu mehersan yahayba. So easy. Diintaba waxaa laga dhigay, mataqaanaa, qofka wuxuu rabo inuu sheego, haa haa haa, saane saanay kugu mehersan yahayba ninka, saasuu ku qabaaba, haa haa haa, boorsadaada soo jiido, soo jiido, haa, soo jiido, soo jiido boorsadaada, haa. Qof caafimaad qabto waa ku dhahaysa hooyada telefoonka iga xirtay walaalkay. Marka meesha waxaa weye waa macsi oo la banaysanayo. Fiiri, so easy. Waxaa lagu yidhi markii oo walaalkeed iyo hooyadeed telefoonka xirtay la ogaado qofka qof xanuunsan inay tahay, so easy waa lasoo wac. Waxaa lagu yidhi, waxaad tidhahdaa Waxaad tidhaahdaa waaba isqabna ku dhahalayni. Markiiba tibaa la siiba horaanba isu qabna dhahalay, shaqadiina wata, jaqwalqdiina wixii samaysta. Waxaaba tidhahdina dadka idinma oga, idinma jeedaan. Waxaaba tidhaahdaanba waaba isqabne. Kubaa u fuulaba ciddeeda haa gabartaanyaay inaa la cid Daarood ah ayaa u jibi jiray. Daaroodkii markay cunugta cuntaaga qof xanuunsan bay heleen Daaroodki. Reerkii Daarood ahaa qof xanuunsan bay heleen oo nin tumaala ku ciyaaraya. Markaasay xagga iyo xagga iyo xaggay u wateen, xagga iyo xagga iyo xagga. Ha. Soo qabsada, soo qabsada, tiimka soo qabsada. Okay, Queen Sosey waa tan, Faadumo Aadan waa tan, Kinga Qarsho waa kan, Cabdalla waa kan. Jiis life soo wada gelaayo oo naag kasta dhahaysa ninkaa qudbusalo ugu qabay oo gurigooda boorsada u qaaday arki weyse dhagahaas ay bajineen.
Waxbaa ogtaa soo socda.
Kaambeynkii ugu adkaa.
Waa ku salaamay Daahir iyo Cabdallah, idin salaamaya.
Kaambeynkii ugu adkaa ee la sameeyo ee program ah wuxuu ahaa midkaan hadda la jideeyey maanta oo la yidhi walaalkay telefoonka ii qaba waaye, ninkaa u xarooday. Kaambeynkii ugu khatarsanaayo ahaa. Ogow, waxaa fiirsanaa waa walaasha, waxaa fiirsanaa waa gabadha abtuu tahay, waa gabadha adeer u tahay, waxaa fiirsanaya. Ogow, waxaa la leeyahay heblaayaha walba hadda ka horay samayso waa la samayn doonaa. Ku nasiibso, carabkaaga cunaysa, qaado. Ha.
Daahir, laakiin wiilka uu ku ciyaaraya gabadha, ma fahanti? Ya gabadha uu ku ciyaaraya, ma fahanti, Cabdalle?
Ha, isaga ku
Gabadha wiilkaas uu ku ciyaaraya ayada, laakiin daacaday ka tahay, miskiin waaye.
Ma daacadka maaha, idinka daacadka maaha.
Wallaahi Daahir, daacaday ka tahay, waa iska oynaysaa miskiinta, wallaahi daacaday ka tahay ase, laakiin kaftan kaftan iyo siuskaas ku hel iyo caan ku noqon uu isleeyahay maahane.
Fiiri. Dhegeyso, naagtu Hadday naag fiican tahay, adiga hooyada teleefon makaa dansani hooyada ku dhashay?
Maya, kaama dansanayso, you right, kaama dansanayso, way kaa qabanaya.
Hooyada naagta maxay ku ogtahay marka? Walaalka naagta muxuu ku ogyahay? Midda kale, qofka dhahay baxso ku faanaysa ma
Yow gabadha caafimaad darray ku ogyihiin cidda waana ka dhuumanaya.
Ha, walaalkeedaan wacan kuri haddaan tada wici karaa, inkastoo nin sheeqa Yuruba raba inaan galo public. Wuxuu igu yidhi naagta naag waalan weeye, saasay weligeed samayn jirto, weligeed nolosheeda malaha 30 ka bay samay, 30 nin waaye, 30 nin ka bay
Daahirow, ma maqashaa? Daahir ma xasuustaa? Wuxuu dhahaa waxaan ku guursanaa October.
Ha.
October tima rabay tiri, haddaan rabaa.
Haa, wuu dhahay.
The reason why, wallahi daacaday ka tahay, waxay is leedahay ninkan hal mar lay ah Hishaam, ma fahanta? Meelay seexata ma weyne, laakiin ninkay jeceshaa
Amay uur leedahay, amay uur leedahay.
Uma malaynayo, laakiin kolley waxay dhahday labadan beri, waxay tiri ciyaal oo ciyaal yariis oo caddaan ah ay igu soo ordaayeenay tiri, baby ama wax kugu dhalaa, saasay tiri, ani baa maqlaya, ma fahanti?
Ma inay uur leedahay?
Baby waxay tiri tareen markaa qaado.
Ayada waxbay horta ma aha fiiri, waxaas yaa ladinka dhaadhicin. Ama naagtaan in ninkaa la seexato, hore ula seexatay rabtaa oo seexashadaasi waxaasay rabtaa, ama naagtaan uur bay leedahay qarinaysaa. Sababtoo ah see u dhici kartaa gabar inay inta dhiirato meel istaagto ay ku hadasho waxaas? See u dhici kartaa? See u dhici kartaa naag qof dumar ma inta meel istaagto dhigtaa hebelow hebelow may rabtaa qasab xoog iyaal waxay may dhici kartaa?
Waa maya.
Xishoodka aawo dumarnimada.
Qooqaa ka bata, laakiin yaa qooqa
Ma
Qof maaha gabadhan awalba ma xishoon jirin.
easy ma
Gabadha waxaa is leeyahay hadda waxbay isku og tahay, waxbay rabtaa inay ku cunuga afku gudiso, ay ku camcamiso.
Maya, inta markaas waa iska kaftami jirtay.
Fiiri, Cabdullaahi aa u tegay, wuxuu ku leeyahay guriga gabar celiyaa lagu geeyaa. Gabar may rabtaa? Guri may rabtaa?
Maya.
Naagtaa guri ma rabto.
Adaa rabaa hay tiri inaan kula joogaanin. Maba sugi karaba bisha October. Waxa iga yaabiyey.
Daahirow, naag in la dega faa'iido ma laha, ma fahanta? Adi dhaaf ninkaas kala degtay, laakiin xalaal wey, ma fahanta? Yaa faar yaa lagu qabanin, bal bismillah, iska qabo, iska qabo, Faadumoy, Faadumo iska qabo. Saacadan Daahir Cali soo 5000 daawanayso, faar yaa lagu qaban, laakiin gabar in lala dego faa'iido ma laha.
Qaar maxay tahay anaadare Faaduma maxaa ka baqaya?
Ma haddaa in case aad rabto inaad wax sheegto, ma baqaysaa?
Ee ani istaahilla wax yar dhaamaa moogta. Hal mar haddaa taraaraxo Cabdalla malay qaban kara mugdo ani.
Hey. Ayadoo
Inaa iska qabto. Bismillah.
Adan qalaafa, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowa asxaabta, waa ina salaamay.
Odan hayso dhow.
Waa ku salaamay in adeerka qaale, aad baa u dhowaa soo aadna waa ku salaamay.
Soy soy ma saarna hodanay ku salaamaa baa.
Faaduma wallahi.
Ee,
Faadama Aadan.
Macaan aad maan waa ku salaamaya sharafee.
Daaro Faadumo, Hodan in lasoo weeraray moogta mar kale.
Yah.
In lasoo weeraray.
Ya soo weerar?
Waa la garaacay shalay inta lasoo weeraray.
Aha, gabdho way ii sheegtay, gabdho way ii sheegtay.
Haa.
Ah, way ii sheegtay gabdhaha, way ii sheegtay.
Beerta ka qaateen la xiray ayaga naftigood.
Way ii sheegtay Hodan, haye, noo sheekay, maxaa la kulantay?
Wallaahi xaalad waxaa la kulmay serious ah. Niyo goor baa isoo wacday aan saaxiibo ahayn oo hadda kor kontrabaan wax ka shaqaysan jirnay. Waxay igu tiri halkaasaan joogaa meel leeleef oo ciyaalka wax lagu cuno. Waa u tegay naago badan iyadoo shan naagood meelahaas ay la joogaan baan ugu tegay. Markaan ugu tegay hadal baan bilownay. Ani waxaad igu yeertay baan kuri halkan. Markaasay igu tiri maxaad wiilkanaga aad u ceebaysay kan u yeeshay? Daahir Calasow muxuu kuu qaban karaa? Daahirtay afka kasoo bixisaba dharbaaxan u dhiiba. Tanaa kula ega hoobaan ku iri Daahir kula meeka afkaada dambe hadda kasoo dhex dhiiqaan afka kaaga saari lahaa dhiiqo.
Sug hodane hodane Taleefon uu ku jiraa, sug hal mar, taleefon uu ku jiraa, ma ku dhageysanayo.
Waxaan ii sheegi lahaa teeda kale xalaaniyaas maba isla joodinba moogtaan. Hadda layba imaado, hadda layba ka soo tegay meeshaan joogay teera xala seexda, hadda layba ka soo tegay gurigiisa. Hadda imaado isoo hurdaa hurda iga fura, ma fahanti? Marka oh my God, Cabdishakuur waa mahadsantaha. Oh my taroor, Cabdishakuur aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay walaalkay Cabdishakuur. Saas ku socda, saas ku socda, ma fahmaysiin? Soo dirdira, soo dirdira, waxaa soo dirdirtiin ubaxyada, waxaa iska soo dirdira. Oh my taroor, alla ma Cabdishakuur oo kale. Oh my taroor, shaashadana si fiican noogu qaraaca. Waa iga qurxiya meesha. Alla asxaab fiican oo jecla haysta. Hambalyana tomatiga kusoo qora, diyaaradaha loofafta, waxaana iska soo daba dirdira, ma fahmaysid? Haa, maxay ahayd horta? Ribosti maxaa la dhahay? Isobotareya, haa, isobotareya, sabot, isobotareya, ma fahmaysid? Haa, isobotareya. Inaad guurti dhacay xalaasha ahay ay ula faraxsan tihiin ii muujiya, isobotareya. Haa, qoftan dad qofta markuu guursado waa la sabotareeyaa. Haa, waa la sabotareeyaa, ma fahmaysid? Isabotareeya, ubaxyada, diyaaradaha, qulux quluxa, waxa iska soo daba dirdira, mimbarka loofta saan eh iska soo daba dirdira, ma fahmaysid? Hambalyada soo qorqora. Hataa ayaanahan toddobadan beriyo u horeyso sawirada ninkii ani hala soo qaato, hala soo saarto barefalka. Haa, dadka asxaabta ha ii hambaliyeeyaan, ma fahantay? Hadda dad badan oo ii hambaliyeeya arkay. Raani, Raani Sumaya, Raani waa ii hambaliyeys. Salma Raani, madaxweynaheeni Dumarland ya Salma Raani waa taqaaniina umalaynaa, madaxweynaha Dumarland waa ii hambaliyeysay. Hambaliyada waa ka haya, waa ka qabaa. Dad badanaa weli dhiman. Raaqiyo, Raaqiyo maxay dad Raaqiyo Luul, haa, Raaqiyo Luul waa ii hambaliyeysay. Raaqiyo Luul waa ii hambaliyeysay ayadana. Dad badanaa ii hambaliyeeyey. Hambaliyadaas kasoo daba dhacdhacda, ii hambaliyeeya dhammaantiin, ma fahantiin? Haa, style way xarootay. Winterna uu soo dhow yahay, qaboobo. Marka waa sidaas. Hambaliyada ma arkin oo iska soo daba dhacdhacdo hambaliyada. Ana horta dadka idhahay way xanuunsantahay, ani ma xanuunsani, ma waadni. Midda kale cilaan sidoo u yaalaa, cilaanta soo qurux maaha? Maasha Allah, qurux qurux weeye, qurux waaye wallah, maasha Allah. Midda kale cilaan tan cilaan maanani hadda waa aroos mootaa, cilaan qurux badanaa saaranaa. Tan hadduu iga bo'o, hadduu tan iga bo'o, cilaan qurux badan, maytab qurux badanaa saaranaa. Wejiga waa soo dhaqaa, maytabaa marsanaa. Maxaa la dhahay, tinta waa soo tinta maytab samaysaa dee, tinta waa lasoo sameynaa. Waxaas dhanaa samey rabaa insha Allah dhowaan.
Dhawaan waa sameynaa because tinta, because waa in aroosta la dareemaa moota, arooska in la dareemo waaye. Haa, hade mida kale cijiyaha xataa hadda ii sameeyey, laakiin mar baa makeup tegayaa, ma fahmaysaa? Wallaahi aan kula saasaa isku qurxinayaa, waa inaan isqurxiyaa oo meelahaas aan tagaa. Marka insha Allah shaashadana qarqaraaca, si fiican u qarqaraaca, cilaan gaduud soo saara oo tahay cilaan gaduuda soo saarana diyaar waaye. Hadda madow waaye insha Allah. Xaajidana dee maaragtay waa iska yara maaragtay ah. Ilaahay xaajidayga ii daa, hurdood soo kaca moota, hadda hurdood soo kacayo, hurdood ta soo kacay ninkii, hadda hurdood soo kacay. Xaajiyow, war xaaji taala, xaajiyow taala, xaajiyow taalay dee, noo imow xaaji, noo imow. Yaa walaahi bilaahi dhuunta dhan ay xanuuneys. Inta kale ubaxyada soo dira, diyaaradaha soo dira, ilaa hadda maaragtay ubaxyada wada dee ku socda dee hambalyada. Xaajida wuu soo fadhiisanayaa mar dhow insha Allah, mar dhow. Markaas kadib aa dhihi kartaa haddii gabar noqoto igu samee.
Wah, istaala hadda balan iga qaaday dee gabar noqoto miigu sameynaysido.
Maxaa lagu dhahaaday Amala?
Haa.
Balan waa walaahi hadday gabar noqoto, no, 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 mataa balan qaadi tiri, because gabar hadday noqoto Tasniima u baxsan rabaa.
Wah wah wah, magacaas miyaa ka qurux badan Istaahile?
Gabadha labaada kuu sameynaya dhe.
Istaahil diyaar waa Istaahil. Horta hal midaa kuu sheegaa. Wallaahi dhaar ma aho, xalay meherkaagaa ku dhisa ida ugu faraxnay xalay, laakiin leefka inaad soo gashano soo qabatay aheed oo ku hambalyeelneeno wallaahi.
Walaahi dhe.
Wallaahi bilaa waa ku faraxsannahay guurkaaga baa guur kheyr qaba Ilaah kaaga dhigo. Ani walaasheenaa waa ku jecelnahay, horumarkaagaa jecelnahay, mar walbana guuleyso, ma fahante?
Aamiin yaa rabbi.
Inta kaa xunna ma aragte god ha galaan Istaahiley.
Sax.
Mar walbana Ogaa.
Aamiin. Aamiin.
Walaasheena tahay mar walba boqoradeena inaad tahay, walaasheena tahay ogaa, ma fahante?
Sax waa.
Reer kumitileenna way iska nacab badan yihiin, iska ilaali weliga alaha. Reer kumit waxay kuu soo qoreen ha ka niyad jabin, ma fahante? Hore u soco.
Insha Allah, insha Allah.
Maasha Allah, waana qurux badan tahay maanta Istaahil. Maanta xasoo marsatee?
Maxaa marsanaa baay? Waxba ma marsan qalbi.
Fiir.
Waa uun iska qurux badan yah.
Waxaa sameysaa ma garanaya geedaha ma aragtay iskaraabyada iyo waxaas ma laga helaa meeshiina?
Waa marsadaa baay, waa marsadaa, makeup lem iga dhimano.
Makeup yaroo waxaa soo marsataa ha ku dheh oo ma aragtay midabkaaga camal u eg oo qurux badan soo marso.
May, waa soo marsanaa insha Allah. Hadda abaaye meherka shala loo dhaca moogtaha.
Abaa walaa waa kugu faraxsan.
Xaaji soo fadhiisan.
Ah, dhimaashigay soo fadhiisanaa salaami.
Dimaashada uu mashquulsan yahay.
Dumaashigay waxaa dhahaa gabadhan noo ilaali dumaashi, haddaana maqloosid gabadhan mar walba noo xifdi, ayadoo faraxsan, ayadoo qurux badan, mar walba intaa soo fadhiisato.
Sax.
Istaahil baa waa ku jecelnahay moogta horta reer kumitile haddaan ahnay.
Maasha Allah, sidoo kale qalbi.
Ah, qalbiga Ilaaha ii kaa xifdiya, aamiin dheh.
Aamiin yaa rabbi.
Gabadha labaad haddaa dhashidna ma aragta aniga ugu sami.
Haye.
Dadka ayaa lagaa yeersiin ku dheheen waa walaasheeda Istaahil, xaa qaldan?
Maya, maya, dhib mala qalbi, insha Allah fahmi.
Istaahil mar walba waa ku imaana, okay? Adoo qurux badan oo faraxsan.
Haya baayo. Yaa.
Adoo qurux badan oo faraxsan aana ka rabnaa Istaahil, okay baayo?
Sax, haya baa, insha Allah.
Hay macaan.
Haye.
Guuleyso insha Allah.
Haya baa.
Bye bye.
Bye bye, haye.
Hay qalbi.
Amar ay soo dhaweey.
Istaahil, hambalyo.
Hambaliyo mudin karaa.
Mute baa ku jirtaa. War saaxiibayaal, sorry, muudkan ka dhex hadlayay. Anugu haddaa soo kacay, shifti baa xalay lahaa. Waxa waaye mataqaanaa xilligaasaan aan hurdo ka soo kacay. Waan salaamayaa asxaabta Istaahil dhammaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum, soo dhawaada. Asxaabtada la sheekayso, kafee baa cabaya. Laakiin bardhow waa bixinaya, waa soo jireynana, jiira xayraan baa soo gelayna. Laakiin dadka maa soo qabsatid oo u sheekaysa.
Soo qabaan, soo qabo wixii fartaada ku dhacday ii dooraaday. Dadka dad caytamaa ku jira, aduu ii door.
May, wixii hambalyeynaya waa soo qabanaynaa, laakiin wixii caytamaya ma soo qabanayno. Ayo islaan gabadhaa soo qaba ayeeyo.
Ya.
Gabadhaa soo qaba ayeeyo.
Ayeeyo.
Gabar miskiina waaye haa.
Ayeeya aawaye ayeeyada?
Ubax bay soo tuuranaysa, ubaxa ku qabano.
Si loo qabto ma aqaaniya, soo qabno ya ayeeyo.
Degasti waa buuxaa.
Walaa.
Wallaahi saasa ubaxa loogu qabtaa.
See loogu qabtaa? Ibar ibar.
Hayso. Qofka saa dusha ka taabanay, saa markaa uga taabat, sug, saasaa dusha uga taabanay.
Saas miya?
Sug sug, waa kana xaggana uga diraysaa.
Soo qabatan.
Miyaa taqaanaa?
Niciim fanidaan soo qabatay. Haa, waan dhaaftaa dee nigada dadka soo qabqabatay, qof qofad soo qabo hadda tan soo.
Haa, islaanta soo qab, saaxiibada waaye, islaan MJ saaxiibada ku imaan jirtay waa tana.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Waxaa ku qabane gastigaa u dire.
Sahil qurxey saaxiib, ii waran.
May, kan maaha.
Tan hee.
Kan dee flow kuma aha, wixii flow.
Hee, soo dhawo qalbiga.
Istaahil. Ii waran.
Hee dimaash, soo dhawo.
Seeta xabiibtii oo kuu xiisay, maasha Allah. Shacni quruxba kaa muuqata caaway. Congratulations. Mabruuk abaay. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay adiga in adeerkay oo ku salaama rashka in adeer.
Baa kaa qaadanaya.
Taa qaadana.
Maasha Allah, soo tihiin. Aan istaahil saaxiibadeed horaan ahay long time yaa.
Ah, waa ku aqaanaa.
Dumaashi Deeman.
May, xagga ha.
Insha Allah dubaashideen quruxley awalba quruxley iyadoo ahayd caawa waa sii nuureysaaba cilaanka iyo adduun, maasha Allah.
Yaa.
Baartunan waa isoo gaartay, waxaan jeclaysanaa idin hambaleeyo xabiibtii adiga in adeerkay. Soo dhawow buna dimaashi bilan yaa.
Haye.
Insha Allah waa kuu deynaya dadka kalena.
Soo dhawaada dadkiina.
Salaamu calaykum Dheeman and Rashka.
Haye.
Hambalyo.
Hambalyo sidoo kale.
Noqda kuwii isku waara.
Haye.
Ubad wanaagsan, caruur qurux badan, saa u qurux badantihiin. Wallah waa isku qurux badantihiin, maasha Allah.
Saa.
Adeerkana waa salaamaya, dumaash Dheemanna waa salaamaya.
Waa kaa qaada, waa kaa qaadanaya.
Asalaamu calaykum. In adeertay dheemaney, adiga dumaashigay idiin waan dhownahay. In adeer, adiga dumaashigay, marna abtigay, aad baa idinku hambalyeynayaa, hambalya idin leeyahay.
Soo qabatay.
Mira.
Naciimo fani dee.
Haye, anaa soo qabanay.
Naciimo soo dirsa ma rabaa ubax.
Mideeda kale istaahiley.
Anaa soo qabanay.
Istaahil.
Hee hee, la hadal, la hadal.
Baayo.
Abaay macaaney, waxaa ku dhihi rabay ani waxaa usoo fuulay horta markooda kuu hambalyeynayaa, marka labaad waxaa maqlayay inaad dhehaysay boosta ii taalo.
Haye.
Abaayo, ayaanu kuusoo duceynaynaa, insha Allah waad ku guuleysanaysaa. Laba ragca tuko intaadan aadan, Ilaahay bari, laba ragca tuko.
Maya, maxay tahay? Bibi.
Ana adigu dadka la hadal, anaa ku soo
Dumaashadaa waa dee biide waa inaad soo qabataa.
Haye.
Daaude waaye.
Haye.
Dumaashadaa waaye. Bi ubax soo dirso. Bibi, maxaa adi qoftaa rabto le maa soo qabanee? Bibi nagidaano, anaga xataa dadaa rabnahay.
Way dadkan dee aday asxaabtaada waay, aniga asxaabtaada.
Haa, laakiin qofa aqaanaata jiraysaa, qofta la soo qabanaysaa bibi. Yaa xaaji, xaaji waa soo qaban kartaa.
Ku soco, ku soco.
Laakiin dee adigana dee maana waa inaad damiira leeyahay soomaa.
Haye, ku soco.
Ya hadda maya, dhib malaxaa soo qabanaya marka meeqaa soo qabanaya? War biyo soo dirso, alla biid waa.
Dadkii baa tiro badan. May, waa ku salaamaya istaahilay xabiibti, waa ku salaamaya dadka sidoo kale. Congratulations mar labaad, waa idin soo noqon doonaa mar kale, iska baashaalaya.
Haya.
Haye.
Baa idin rajeynaya. Bye bye.
Haa, dadka dhan istaahila laydiin hambalyayaa la rabaa. Dadka way badan yihiin, faniskiina badan. Marka insha Allah waa idiin soo duceynaa, laakiin istaahil abaayo, waxaan ku leeyahay intaada meesha tegin boostada laba ragca tuko, Ilaahay bari, markaas tag, insha Allah waa kusoo guuleysanaysaa, war farxad la kasoo helaysaa.
Ayeedi muhiim.
Ayo.
Ayeedi waa u dirmay soo qabsata.
Maasha Allah, istaahil. Abaa isku waar.
Haa baay,
Ha abaay macaanta, isku waar. Walaahi saa iskugu qurux badantihiin, maasha Allah. Ani reer comment laana ahaa kowdhe, waa idila ka kaftami jiray. Hadda sheekada marka really tagtay waaba is jeclaaday wallahi, maasha Allah. Weligiina waad is jeclaa. Magac waan bedeshay, Nihaala layidhaha awalto.
Sax.
So maasha Allah, 16-kiikaa kunna isoo follow gareeya, 10,000 i gaarsiiya.
Waa soo qabtay. Soo dhawo Naciimo.
Daile, waa ku salaam in adeer, see tahay?
Kaa qaaday.
Hambali xabiibti, hambali. Guurka guur qaar qaba Allaha kaga dhigo, kaa ku nagaatid.
Sidoo
Allah kaga dhigo, xabiibti, see tahay?
Hayaa baay, sidoo kale.
Istaahile de abaayo, maxaa dad oo DJ soo qabo, hees aroos hala shido. Maxaa waay qolka oo inta la soo hambaleeyo la degaayo? Hees gabadha ha loo shido, ha loo soo hambaleeyo si qurux badan. Qof caan hadduu guursado sida loogu hambaleeyo ha loogu hambaliyeeyo. Hambaliyeen fakhiiraadka naga daarar community. Waa ku salaamaa xabiibtiye.
Haya xabiibti, haya qaali.
Meesha inaan wax dirna ogolaanay, dadka soo qabo aa qolax qolaxda bixin oo heesaha hala shido dee, si qurux badan ha loo waxeeyo. Waa arooskeena TikTok si leef uga dhacee.
Sidee tofee maxay tahay baladan saar marta hore. Aawahe ya.
Laba jeer baa u dirtay, isagaan soo qabsanayn qofka.
Walaa.
Waa.
In soo qabsadaa la roomiyaa.
Waa kana.
Follow inaan dhaha waa uu imaanaya haddamo.
Hadduu imaanaya.
Waa kuu sheegay inuu imaanaya.
Qofku ma Soomaali jooga? Hadduu Soomaali joogo khadkaa ka xun.
Airland oo jooga. Airland, calanka Airland u saaran.
Akhyaarta 10K i gaarsiiya, aada u mahadsantii. Bashka iyo Dheeman, aada u mahadsantii, qolkiina follow ku helay.
Ah. War gabadha follow gareeya, follow raaca.
Ya bibi, hadal noocna dadkan waxaa u sheegaa ma aqaanay, ku socda marka bibi boostada berito maxay noqonaysaa?
Waxaa sameysaa.
Boostada berri waxay kuu noqonaysaa jawaab wax khayr qabay kuu noqonaysaa insha Allah.
Ay.
Usoo duceeya inay mataqaanaa uu khayr u noqdo. Waa laga yaabaa maadaama hadda aada caruusan tahay in mataqaanaa farxaddi farxad ay kugu darsanto, waa macquul.
Mideeda kale, arooska ducadooda waa la aqbalaa, duceysta. Isoo follow gareeya, aada u mahadsantiin, thank you so much.
War waa idiin hambalyeynaya, hambali hambali istaahil iyo Rashka, macsalaama, meel unsii cararayaa.
Alla istaahilo, iyadoo aroos haddana sharciga usoo dhacaybaa walaahi farxadda, maasha Allah.
Inshallah biidnillah way helaysaa.
Double congratulation.
Maasha xasaayid. Saaxib yaal, horta midaa idinka dabageenayaa, ma ogtahay inay Dheeman isbedeshay oo hadda sidii hore maaha, way isbedeshay. Waxyaabihii
Way qurux badnaatay.
Wallahi waa laga dareemayaa deganaan, xasilooni, farxad.
waxyaabihii hore fiiri, Waxyaabihii hore aad uga barateenna way iska joojisay already. U sheeg deqan.
Maya, dimaasho arooska waa lagu degaa, moogtahay? Arooska sidiisa banaanba deganaanaa laga helaa.
U sheeg.
Istaagta ii saar. Shaax dhulka dhig. Shaaxa dhulka dhig, ii saar.
Dheemane, ani waxaan jeclaa wallahi marka xaajigaa kula joogo aa qosashid, maasha Allah.
Allah hooyo, wax
Si fiican iigu saar.
Miyaan aqaana sida loo
Saan maan, saan qash waa, si fiican iigu saar. Si fiican.
Si khaldan maan kugu saaray?
Haa.
Mana aqaan qaabka loo xiro.
Si fiican iigu saar, baby.
Qaabka loo xiro miyaan aqaana?
Waa.
Aya rashka meesha dhabanada gadaal u celi marka hore, markaasay qurux noqonaysaa.
Cimaamadda ugu xiray, suur.
Cawada uga xirta.
Qaabka cimaamadda ugu xiray. Astagfirullah.
Labada geesaa la qabtaa, haddii dhagaha meeshooda loo celiyaa dhag, markaas saas haa, saas hadda ida u samaynayso.
Ah, hadda qurux waaye.
Noqonaa markaas. Tareerin buu ku jiraa, istaahil. Istaahil, u dulqaada, tareerin buu ku jiraa.
Haa, waa ka xumahay inaan qaabka cimaamadda ugu xiro, aad baa uga xumahay.
Maya, training baa ku jirtaa in adeer, step by step.
Tareemin maxaa la yidhaha?
Yac tababar.
Training dee, guurkiisa wuu sii baranayaa. Maalinka dambe si fiican uu kuugu weli aroosaa tiino first day waa.
Practical baa ku jira, practical.
Haa, practical.
Ah.
Mar dhow waxaa arki doontaan Istaahil oo shiikhad noqotay oo xijaaba waaweyn xiran baa arkaysaan, insha Allah.
Insha Allah waan rabnaa inaan aragno, haddaaba laga dareemoyaaye.
Hooyo maxay ku dhahday, mataqaanaa?
Awal way qurux badneed, maasha Allah.
Maxay ku dhahday? Dadku u sheeg waxay hooyo ku dhahday.
Hooyadaha?
Haa, waxay ku dhahday dadku u sheeg.
Hooyadiis waxay igu dhahday, ani hooyadee waaye, hooyadiis hooyadee labaad waaye, waxay igu dhahday: wadaad istadhig, xijaabtaada xiro, is astur, waxyaalaha tasheeteyn jirtaa tasheeteenin, miidiyaa isticmaal laata si maaragtay oo edab la ujoog, saasay dhahday.
Haa, war hooyaday u duuba u geeya, kolley waa u geynaysaa.
Waa sodoh fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah kuu barakeeyo sodohda. Waaba sodoh dhalinyaro oo aaladda la socoto, maasha Allah.
Hadday u geynayaan.
Way u
Hadda style iskuula inay ku daawanaysaa laga yaabaa.
Laga yaabaa.
Ah, wallahi inay ku daawanaysaa laga yaabaa. Wiilka xoogaa shaah ii keen waxaas.
Sodohda Ilaahay ii dhaafo, sodohda Ilaahay ii dhaafo, ma fahante? Ya, sodohda Ilaahay ii dhaafo. Marta soo dhawaada, weeltoon baa idin leeyahay, ma fahante?
Sii baashaalno. Mar dhowna waa baxayna xoogaa.
Mixiraad.
May, ha xirin horta, cabaar iska baashaal.
Ilaa in subax waa bixin.
Cabaar kadib adiga waxaan baxaynaa adiga 40 daqiiqo camal ama 30 daqiiqo.
Basti ma 40 daqiiqo ka dhiman?
May. Adiga aan mar dhow baan soo kacay, moogtahay?
Hay.
Waa iska lalibsanaya, okay?
Hay waay, hay.
Asxaabtaadana waa salaamaya.
Hay. Yaa baayo, maxaa tiri?
Subaxdee orod xaajiga, dadkan wax ma kuu sheegaya, maalin walbaa la joogtaaye. Xaajiga dharka u dooq.
Sax, xaajida waqti sii dheh.
Istaahila, dadka commentiga waxay kusoo qorayaan mataqaanaa? Istaahil markay aroosto
Xaajiga jawigiisa waa inuu ka baxaa.
One week inay naga maqnaanaysaa u malaynayna kulaha.
No, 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 caadi waaye, ma maqnaanayo, seen ku maqnaada? Asxaabteeda ka maqnaan karaa ya.
Asxaabta dee fani ma joogtaa? Waa joogaa maanta. Istaahila is ag keenay aroosadaa soo dhaweynoonaa maadaama ay aroosad cusub tahay. Baaraka Allah fiik.
Ay een suugta.
Istaahile, boqorada soo qabo, boqorada soo qabo, boqorada kor imow, ubax soo dir, boqorada soo qabo, istaahile.
Xiyan baa u daalay. My drawer oo teleefonkeyga caawa. Oh my drawer oo teleefon. Idhaaf teleefonkeyga kale in laga baxsadaa u malaynayo. Ya.
Yaa maxay siin horta isiya. Waxaan ku daalay, yacni maxaan dhahay, waa iska daalay soo maa. Yaa madaxa i xanuunaya.
Wuxuu yidhi laba dhul iyo saddex maaqa. Wuxuu yidhi aduu dhulal ammaana ah uu hayay, isaga afkiisa marka lasoo saaro ka hadlaaya, dhulal ammaana ah uu wiilkaasi hayay iyo dhulkaygiiba gabadhaasi waa isku darsatay, wayna idhacday, waana u xiran yahay, xabsiguna ku xiran yahay. Inaan soo dayno oo bannaanka keenno oo waddanku dowlad buu leeyahay, sharci baa ka jira, maxkamadaha ka jira, laama ammaan baa ka jira. Waxa weeye fawdo ma ahan waddanku, meel maamulato gabari ma ahan. Waxa weeyaan ii sheeg, maxkamaddaa la isku geynayaa gabadha. Annaga meherkeedu waa diyaar, waana la hayaa, gacantuuna ku jiraa. Haddii ay waxa weeye wiilkaasina dhulkiisii buu rabaa iyo hantida uu sheeganayo.
Waa wacaa sug marka maya, haddii ay gabadha meherkeeda la hayo, maxay in la xiran maaha ninku?
Hadda waaba la hayaaba oo waa loo ururinayay, ayadiibaa ka degdegtay. Marka yaan la jaa'ifaysanin dadka, yaan la ceebaysanin dadka. Waa digniin anigu aan siinayo. Waddanka dowlad baa ku jidha, wax badan yaa lagu xadgudbay.
Maxkamadda rulkeeda qolka waxaa waaya camera in la furto. Daayro, maxkamadda maxaa ka qaldan maalmahan?
War anigu kaamirad furan mayo, runtaan idiin sheegaya, arrintaasaana jidha.
Waxba kaa dhegaysameen, waxa dhegaysanayda waa been.
Ma hadda suga dacdeero.
Ama dhagaysa, anigu way maqlayaan, Cumar Maxamed way maqlayaa, Majeertaan way maqlayaa, reer Xirsi way maqlayaa. Gabadhaas wiilkaasi waa dulmaya. Dowladda deegaanka Soomaalida waxa weeyaan dowlad deegaankayaga way maqlayaan. Hadeertaanba waxa weeye arrintaa ha laga feejignoonaado. Wiilkaas xaqiisii iyo xaquuqdiisii dembi iyo dulmi bay ka gashay. Gabar meher waa lahaan kartaa, xaquuqdeeda waa u leedahay, laakiinse waa in waxa weeye sharciga loo maro. Waa maxay maxkamad bay ka dacweysay, maxkamad baa u xirtay. Waa maxay maxkamad kaliya? Waxaan aadaya cadaalad baan Daahir Calasow u doonanaya. Maxay taha? Maxkamad bay leedahay waddanku, cadaalad baa ka jirta, waa loo xiray. Ma garatay?
Maxkamadda Daar Caliso adiga ma aqoonsanid, ma kasoo horjeedaa? Soo maxkamadda
Waryaa, anigu waxaan kuu sheegaa, waryaa, waxaan kuu sheegaa, anagu dad dowlad iyo deegaan baanu leenahay, maxkamadana waa leenahay, ma garatay?
Maxay tahay hadda meesha ma soo Maxkamadda Daar Caliso adiga ma aqoonsanta mise waa kasoo horjeedaa?
Anigu Daahir Calasow jas hadda waxaan u sheegayaa, hadda u sheegayaa gabadhaas inay far ku godan tahay. Arrintaa ha ka fiirsado. Intaasaa idiin soo fuulay, ama qaata ama ha qaadanina. Reer Xirsina, reer Xirsina way maqlayaan.
Waa war xun, waa jalas, waa jalas, waa ma fahanti.
Reer Xirsina way maqlayaan.
Hadda maxkamaddii dhameedaba kasoo horjeedaa Jalasa qabiil ah riixayo maxkamadda
Maxkamadee jalas ka tahay. Qabyaalada ka buuxdo.
Qabiil ma riixayo. Maya, ani qabiil ima riixay gabadha laftirkeeda habareer
Horta maxkamadda Daar Caliso ma aqoonsanta mise waa kasoo horjeedaa adiga, Koosaray?
Waryaa, ana wuxuu kuu sheegaa.
Koosaray la hadal.
Islaantaana u malaysay in gus lagu jabiyo, xee la qaylinaysa, cacacacacacaa kula jirtaa.
Nayo, anu naagaha lama hadlee. Waxbaan kuu sheegay.
Aabbaha iyo
Soo soo, maxaa ka qaldan? Soo soo iyo black man, black lion, suga, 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 suga. Maxay ka qaldan? Maxaa ku cayilsay gabadha?
Naagta kaamirada ha farata dee.
No, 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 joog, joog, joog. Gabadha ma aha gabadh dacwoonaysa, ma aha gabadha, information bay bixinay. Ixtiraam sameeya.
Waa BBC, waa miya?
Fiiri.
BBC.
Dhegeysta, maya, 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 fiiriya. Dadka in la caayo lama rabo, fiiri, caayo lama rabo.
Adi kaale waaba maqneeda, goormaa soo laabatay?
Maxaa laakiin ceeb waaye gabadha. Fiiri gabadhu xog bayna siinaysaa.
Ina muud ku jirtida arka saasa usoo qabsaday.
Fiiri, fiiri, gabadhu qofka dacwoonaysa maaha, qofka laga dacwoonayo maaha. Gabadhu markay meesha timaado ixtiraam siiya, qof dumar waaye.
Walaa beentaa maahana. Saacaddu waa shantii galabnimo
Hadda xog xaggee kaa siinaysa? Waxay tiri maxkamadan maxay kasoo doontee?
Maya, horta ha dhahdee waxaas iska bajeerteen dabeecadahooda, laakiin horta gabadhu inay xaq leeyahay, inuu ninka xaq leeyahay aan ka ogaano, inuu ninka dulman yahay laga yaabaa. Sida xaaladdu tahay qofka aan ka ogaano, qofka dukuna qofka u dooda waa qof lawyer u tahay moogta, waa inaa ixtiraamtaa.
Hadda waaye ku leedahay maxkamadda Daar Caliso cadaalad ma waaye u leedahay.
Meesha fiiri, anaga inta Fiiri, fiiri, annagu waxaan ka shaqaynaynaa cadaalad. Waa lagu caynaa, waxbaa lagaa sheegaa.
Cadaalad meesha kama jirtay baa leedahay qolka.
Haddii qofku la yidhahdo majeerteena te waa lagu caynaa, oo lagu seexdo, ixtiraam miyaa waxaas? Ixtiraam ma aha. Aan ixtiraamno, aan dhegaysano waxay sheegayso. Haye Kowsar, adiga xabsiga ma ugu tagta?
Wax soo socdaa ka daranaya.
Kowsar, adiga xabsiga wiilka ma ugu tagtay? Indhaha ku arag.
Waa ugu tago maanta duhurkii oo ugu dambaysaa, qadiya wax walba u geeyay, ma garat.
Wiilka suu ahaa marka meeshuu ku xiraa meel fiican oo xaqoosaanka u fiican may ahayd? Meel ciriiri may ahayd? Say ahayd meeshu ku xiraa?
Ma meel fiican buu ku xiran yahay, xaquul insaanka caadi buu u xiran yahay, sifa si caadi ay baan u hayaan.
Qol fiican uu ku xiran yahay, qol fiican oonan ahayn qolkii xunka ahaa ee ciriiriga ahay, qol nadaafadiisa fiican.
Maya, wax ciriiriya kuma xirna, si caadi u xiran yahay, si sharaf leh baana waxa weeyaan markaan wax u geyno naloo ka qaadaa, qada iyo quraac iyo casho iyo wax walbana waa loo geeyaa, waana caadi.
Markaad la kulantay muxuu kugu dhahay? Isheeg.
Wuxuu igu dhahay markaan la kulmay.
Meherka ma qirtay in meherkay ku leedahay naagtaan ma qiray?
Dee horta gabadha wiilku meherka way ku lahaanaysaa, waana khasab taasi.
Haye.
Ee gabadha meherkeeda anagu ma la inkirayo, mana uu inkiri karo, ma garatay?
Haye.
Laakiin wuxuu yidhi gabadha ayaan lacag la siinin, aniga dhulal badan bay iga haysaa.
Okay, isugu marka aan warqad aan fiirsha warqadda ay ku qortay reportka aan fiiriso. One minute.
Soo ima maqashaa? Hodan maa noo wacdid, ayadaa wax walba cadeyneede.
Hadda idinka fudeed ma diidna, waxaa idin dhibaa idinka.
Inaga aamusa lagu yiri balaago adeero aamus u daa Daahir.
Aniga idaa
Waxaana ayadaa imaanaysa ordaysana gabadhe.
Lama raba cay, lama raba caydu waa iska qof caydu waxaa weeye iska qaab oo waa wixii meelka camal wey. Okay. Allah mustacaan. Gabadha waxay noo sheegtay Kowsare inay tahay Bahgiri, ma runa ogaaday Bahgiri?
Ha, gabadhu waa Bahgiri weeyaan.
Okay, gabadha waa Bahgiri, Bahgiri wey gabadha. Okay, waxay noo sheegtay in wiilku yahay reer Xirsi, ma runba?
Waa run.
Okay. Reer Xirsiya, reer Xirsi run wey. Reer Xirsi waa run. Okay, in hooyadii reer Mahad, in hooyadii tahay reer Mahad ay Farxiyo sin ugu dhashaa unoo sheegtay, run miya?
Wiilka hooyadii waa reemaha, laakiin ayaheeda ma garanayo.
Okay, reer Mahad.
Saasaa lagu dhahay.
Okay. Waxay noo sheegtay inuu Zambiya ka yimid, run miya?
Ayadaa igu tiri.
Asaga muxuu ku yidhi?
Asaga ma aana weydiin, de meesha waa saldhig, information saas ah lama sii yeelan karti, laakiin anigu arrintan ka soo ogaanayay, yacni inuu gabadha waxa isku hayaan.
Haye, inuu naag jaarsa la guursaday ma run baa mise beena ka sheegaysaa?
Jaarso maaha gabadhu, waa kolley Daarood weeyaan.
Gabar Daarood la guursaday, gabar Daarood. Okay, laakiin markaa u tagtay wiilka soo aragtay caafimaad ahaan wax oo micnaha problem ma haysanin, wuxuu uun kiiska familka ka dhashay unbuu ahaa, wax kaloo dhibi kama muuqan, qof lagu tacadiyo ma kayn.
Maga wiilka laguma tacadiyin, laakiin wuxuu sheeganayay wiilku waxa weeye ii sheegay in maaragtay gabadhaasi ay dhacday buu sheeganayo, aada uga cabanaya, marka in wuxuu codsaday laga saaro meesha.
Okay, wiilka muxuu kugu dhahay? Dhul bay iga dhacday. Haye, kow dhul inay ka dhacday.
Dhul bay iga dhulkaasaa ugu darnaa ee meherka gabadhu ay sheegaysa hasiinin uu yidhi.
Ah, dhulay ka dhacday. Okay, oo dhulku xaguu ku yaallaa ma weydiis dhulku bay dhacday?
May, ma weydiin.
Okay, Hodan aan waa casug marka. Baashu cadaalad la rabaa, lama rabo. Lama rabo in oo Ilaahay kuma sama diiday la yidhaha qofka lagu tunto la yidhahdo qabiilkaasaa taaba loo caayo ama loo dulmiyo, macquul ma aha. Shirkaan mana waa hodantii. Qofku wix kaala dhexeeya, xifaaltan kaala dhexeeya iyo inaa cadaalad fasho soo sii labay kala tahay. Cadaalad waa cadaalad, ama jeclow ama necbow ninku gabadhu.
Niyo Niyo horta aan kuu waramo.
Hal dhinac aan dhegeysanay gabadha haddii
Midda kale mid baan idiin sheegayaa. Midda kale mid baan idiin sheegayaa.
Niyahow niyahow kuu waramo. Nabal sug. Daahir, horta aan kuu waramo. Haye, wait maami. Niyahow, adigana qaybta cadaaladdaa ka shaqeysaa, anigana qaybta daraamadan ka shaqeeyaa.
Haye.
Diyaaradda Qadaraa saaran tahay, anigana diyaaradda waxaan saaranahay Dubai.
Waayo.
Marka isku wadanba ma nihiinoo carabtaas iyo soomaalinimadaas iyo islaamnimadaas ka dhexayso.
Ma laakiin hal xabaa idin fahamsiiyey adiga Baraagilion. Gabadhan waa noo timid, gabadh Majeerteena waaye. Soomaali waa iska qabiil qabiil, ma fahamtay? Haddii intay noo timaado iyadoo qolkeena joogta aan ku cayno, waxay noqonaysaa disrespecti oo qabiilnimahay noqonaya, ma fahamtay? Ayadu way ku jeclaan kartaa, iyadu way ku necbaan kartaa.
Anigu cidna ma xeeriyo, Daahiro, cidna ma xeeriyo.
Dhegeyso, laakiin qofay u doodayso soo maaha, nin bay soo aragtay, way u doodaysaa. Qofkay u doodayso waa inaan dhegeysanaa waxay kala soo kulantay iyo xaqa u baahan yahay. Sababtoo ah
Adigu markaa dhegaysato wixii dhooqa isoo agdhig.
Fiiri, one side story aan dhegeysanay, hal dhinacaan dhegeysanay. Gabar timid oo tiri nin baa anoo xanuunsan oo isbitaal ku alle dayacay, ninkii baa lacag iga xaday, meherkii iga qaba ee ibaanin, ma fahamtay?
Horta islaantaana way marqaamaysaa, way qayilaysaa, qodobka koowaad.
Ma fahamtid? Maya, sug hadda, soo sooyi, soo sooyi, sug hadda.
Meeshu waa Etoobiya.
Wixii sug.
Haye, waayahay, gadaal iga sii marka. Horta arrintaada dhammaysa marka, waayahay, mudan kale.
Haye. Kowsar, qadka kuma jirto. Maxaa samayna hadda? Maxay kula tahay inaan samayno?
Daahirow, aniga horta mid baan idiin sheegayaa. Yacni horta fiiri, dadku markay dulmi ku soconayaan dulmiga waa laga qabtaa, ma garatay? Aniga mid baan idinka qabanaya, information saxa idin siinaya, ma garatay? Gabadhan aad meesha haba soo saaraysaan, waxaad ogaataan wiilku inuu dulmi asna tirsanayo, laakiin hadda meesha meesha anigu intaasaan raba inaan idiin sheego, meherkeedina waa loo hayaa oo reerka asagu ka dhashay.
Ha, laakiin meherkii Fiiri. Idinkoo Cumar Maxamuuda Fiiri, idinkoo Cumar Maxamuuda oo reer Mahalle oo reer Xijile oo reer Qalafle.
Intuusan hadal kaa tegin Daahir, horta naagta ninka ma qaba weydii.
Fiiri, meherkii ma taqaannaa? Meherkii Ilaahay kuma samadiday, miska bixi weyseen? Meher wey waxaane.
War dhagayso, dhagayso, dhagayso walaal, annagu meher maanaa bixin waayin, odayaashuna war kama haynin. Dhagaysta, wiilka faamilkiisa keliya ayaa loo diray, faamilkuna meherka way ku maqnaayeen.
Qof baa hadda Jigjigeega hadlaya, dhegeyso.
Dad qof anigu aniga Dhagayso, qofkii koob loo soo sheegay markay xidhay waa aniga.
Kowsaray. Kowsaray.
First markii ay xidhay qofkii ay u soo sheegtay waa aniga.
Kowsaray.
Ee, Daahir, dhagayso.
Kowsaray. Qof baa hadda soo wacaya.
Muxuu ku leeyahay?
Naagta labaad uu guursaday gabadha kula hadlaysa waa ninka oo naagta la guursaday.
Waar waa beentiis weeye, waa beentiis weeye.
Adeer, anaa kusoo qabanaya, sorry.
Aniga
Daahiro, gabadha hal su'aal aan qabanayo, way kala hadlaysaa.
Haye.
Inaadeer, horta annaga dacwo kama nihin in aan dhul wiilka uu xiran yahay, sayidkaas waa noo dhiman yahay. Inaa imaadaanna waa lidin sugaayay. Haddaa kuu sheegaya, muddo badan gabadhan shalay ilaa maantay joogtay, maydaan imaanin, maantaa soo daadateen. Okay.
War anagu fiiri, waxaan aragnaba mar dambe aniga haddada aan kula hadlayo xujadii lagu soo furi lahaa wiilka oon ayada kusoo kaxayn lahaa, anaa hadda gacanta aan leeyahay ku hayaa oo odayaashu ii soo dhiibeen.
Mid baan ku weydiina. Maya, sug, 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 maya, haddee maya, waan ku dhegeysanaa, wax yar ukaadi. Ukaadi wax yar. Okay, fiiri, fiiri. Adiga waxaa tiri Okay, waxaa tiri hadda hadalkaaga waaye, waxaa tiri waxaan ku maqneen lacagtii meherka.
Waaba la hayaaba lacagta meherka.
Sax mase ha la haya, laakiin goormaa la bilaabay raadinteeda? Ma waxaa la bilaabay shalay gabadha ma
Maxaa laga bilaabayaa? Goormiya goorma? Maalin afraad iyo maalin shanaad iyo waqtiga noo soo sheegtay lacagta reerka wiilka ka dhashay baa u soo
Wiilka meeqa beri uu xiran yahay?
500 bayna nagu tiri ku dee.
Horta wiilka meeqa beri uu xiran yahay?
Ilaa 8 beri wuu xiran yahay, laakiin annaga ilaa 5 beri bayna soo ogeysiisay. Aan qofkii koobaad ay usoo sheegtayna waa aniga.
Sagaal u xiran meelaha, sagaal u xiran meelahaas.
Aduu sideed meelahaas u xiran yahay, laakiin qofkii koobaad ay la soo wadaagto oo waxa weeyaan gabar kale oo Cumar Maxamuud ay usoo dhex madhay oo iyada ilma herreed yihiin, oo gabadhaas aniga isoo wacday, oo anigu aan waxa weeye lambarada reerka isoo dir iri, oo aan reerkii gaarsiiyey, oo reerkii hawsha ku maqnaayeen, oo ilaa intii ayagana reerkana lacagta ay diyaarinayeen, annaguna waxa weeyaan qofkii damiinan lahaa oo waxa weeye gabadha lacagta guddoonsiin lahaa aanu diyaarinaynay, ma garanaysaa, iyo xaalmarinteedii. Dee ayadiibaa waxa weeye wixiiba laad ku dhufatay oo arrintiiba waa laga wada qaracmo, waa la yaaba.
Inaadeer, dhegeyso, wax laad la dhaha ma jiro. Gabadha maanta shalayna waa la garaacay, jug baa la gaarsiiyey ayadoo saas ah.
Oo yaa dilay?
La weeraray, gabdhaha weeraro xiran maanta. Hadda kuu sheega, gabadhii weerartay way xiran tahay.
Hadda annagu taa waa reerkooda weeyaan, waayo gabadhan waa la dhalay.
Sugtay, reerkooda ma ahane, reerkooda maaha ninka wiilka. Annagu dadka ehelaa layahay, qaraabaa layahay, waxba oo lama kala qaadayo. Fiiri, soo mid kalaan kuu sheegayaa, haddii aad ogeydeen wiilkan in lacagtaas lagu
Afka ay cuncunaya Daahira, ma waraysiga dhamaysid.
Yaa dilay? Yaa dilay? Annagu dilkaas warkama hayno. Annagu wiilka xiran iyo hawshiisaaba ku mashquulsanayn, ayadana waa la hadlano, waxaan ku niri iska daa, waxa weeye hawshaadii waa lagu dhammaystiraya.
Nin iyo naag isqabay oo kala tegey bay ahayd qadiyadaas. Tii gabdhaha waa noo dhiman tahay, laakiin middan idinku waa idin sugaynay. Odayaashii galay gartana sawiradooda xataa waana loo soo diray shalay, waa meesha maxkamadda waa la keenay.
Nimayahow, runta sheegi maysaan, ma ii banaysaan?
War wixii laydiin soo diray ha laydiin soo diray, laakiin waxaan idiin sheegay Daahir Calasow, anugu dumar dadkaan la hadlamay.
In lagu dilayaan kuu sheegaya, annagu ma diidanin.
Waxaan kuu sheegay Arrintan dowlad baa ku jirta. Waxa weeyaan iisha gabadha meherkeed hadday u baahan tahay waa loo hayaa.
Maya, adi waxaan kaa rabaa kaliya Kowsaray.
Sharafaynta iyo canjarafaynta waxa iska dayso.
Kowsaray, adiga meherka gabadha daa hayso wixii aan xalmastuur
Aniga ma haya, reerkiisiibaa haya, laakiin dadka guddiga ee hawsha ku jira oo Jigjiga jooga baanu anagu ka mid nahay, ma garatay?
Meherka waa meeqay ku
Gabadha saddexda kun ay sheeganaysana ma ahana, waa 1500 meherkeedu, ma garateen? Oo waayo waxa waye afkeeda ayadaa 200, maxkamaddu 250 oo bir, 250 bir bay maxkamaddu ku qiimaysa, waayo waqtiga meherka ayadoo ay sheeganayso wuxuu ahaa, ii sheeg, 7500 garaamka. Waan weydiiyey, waxaan idhaha baryaray, meherkaaga markii 30-ka garaam oo ay sheegaysid ma waxaa lagugu dhuftay bir oo marka waa laguu qiimeeyey, mise waxa weeyaan ii sheegeen waxaa lagugu qiimeeyey dollar baan ku yidhi. Bir bay tiri baa laygu qiimeeyey, 7500 buuna ahaa, waana runteeda waqtiyada 7500 buu ahaa wixii ka horreeyey haddeer sanad iyo kahor 7500 buu ahaa, waana waxa weeyaan ii sheeg waa $1500 markii la qiimeeyo waa $50, markaa 7500 $50 bay ahayd, ma garata? Anigu gabadha habreer baan ahay.
Maada dhihin waa la hayaa lacagta.
Jaa'is.
Walaal dhegayso, kaalay. Anagu Soomaali
Lacagta meherka waa la hayaa, Soomaali.
Niyo, war ma idiin sheegaa? Habrahaani ayakaa meherkoodii lagala baxsaday, wada marqaansan oo iswada fadhiyo. Ninkan iyo naagta isqabana ma tihidiin, dadkii isguursaday oo meherka isku lahaana ma tihidiine.
War hay, anigu waan ka baxayaa kowdhe.
Orod iska dib meherkaagu raadsa adigu.
May cay cay. Anigu waan baxayaa, waana tagayaa, laakiin Daahir Calasow taasaa kuu sheegay.
Ayaaba meher ka maqan tahay, maxaa ka gala nin iyo naag isqabay oo isxirtay?
Wadankuna maxkamad buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Dowladda Itoobiyana yaan lagu xadgudbin, dowladda deegaanka yaan lagu xadgudbin.
Maxaa ka galay? Aabbaha iyo majeertooyinkii dabiicada aheed oo futada oo liidha marsaneedba ku yaal.
Ma garatay?
Orod iska qayil, iska qayil, iska marqaansan.
Akhlaaqna ha la yeesho. Gabadhana annagaa dhalnay, meherkeedana annagaa siinayna, diyaarna waana haynaa.
War gabadhana waxaa dhasheena ma lahaane, naag sanka ka hadasho ogaadeenoo idinka laandheeraysan weeye.
Maca salaama.
Orod meeshaa ka timid ku laaba, baastaradii iyo baastaradu dhashay.
Adaa habar
Maxaa kaa gala naag ninay soo xirtay oo karti leh?
Na orod karti maxaa ka ogtahay?
Anakaa dhalnay, anakaa dhalnay. Aakhira baa joognaa anaka mase adduun baa joognaa?
Anaga baxa caayin ceeb wey wax
Deg hooyadaa futada ka hoose.
Hadda soo sooy aduu waxa marka waa dhabjis waxaa.
Nin iyo naag isqabay oo isxirtay maxaa ka gala?
Aduu hadda gabadhan maxaa ku maagtay?
Ayadiiyo meherkeedii.
Gabadhan hadda wax ma sheegini. Gabadhan maxaa ku maagtay?
Hadda way qaldan tahay dee.
Idinku dad mawaalintii
Sayidkaan hadda dhinaca sayidkaana dhegeysan rabnay.
Ninkii baa nala dhex xirayey, Ninkii baa saanaye.
Soy maxaa adiga u dhex gashay?
Niyo soo sooy waxaas kaama shaqaynaya.
Dhaq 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 dhaq.
Soo sooy, fiiri. Caaydu waa caliyu, qof la caayo waxba ma aha.
Ayadu marka mana ammaanaysa, marka ayadu mana ammaanaysa nin iyo naag isqabay oo isguursaday oo isxirtay maxaa ka galay?
Gabadhan fiiri, gabadhan fiiri, islaaxay sameynaysay gabadhan dad qof la dulmiyey.
Islaax ma samaynayninee qabiil bay ku socotay, qabiil. Haa, gabadhu 30 garaan oo dahaba weeye, $15,000 baa lagu soo. Ayadu teedii meeday? Aawe ninkii qabay wixii wax ka dhalay iyo meherkay ku lahayd?
Maya, waaba iska soo afjari lahayn ba iyadoo dhan baa hadda warkeeda koobi lahaa.
Soo soo absaraya, naag baa xiratay, dowladan u dhiibtay, dowladnu gacanteeda ku jira, dowladdaana usoo qaadayse. Iyadoo naag ha ka ahaato, siilkeeda ha ka adkaata dee.
Inay gabdhaha caayan soo sooy soo sooy ilaanka.
Ninka ma nin guriga ku xiran baa? Guri kuma xirna dee. Ninka dowlad bay gacanta u gelisay, ilmaadeeradeedii oo xabadka inta u garaacdeen oo usoo xiran oo ninka usoo qabtay. Maxay iyadoo ka tahay habarta xunoo dhawayacadayo oo liyada futada u marsantay.
Soo sooy gabdhaha caayin. Soo sooy gabdhaha caayin.
Horta naag laandheereeda oo ogaadeenoo gurigeedii iyo deegaankeeda ku nool waaye, xee ka qaadi kartaa? Ma waxay u malaysay Garow iyo Qardho iyo Boosaasiyo Kaalkacyo inay joogto? No walaal, dadkeedii ku dhex jirtaa.
Daahir ha nafistay xoogaa.
Haa.
Ilaahu qoftaan way waalanta, ilaahu qoftaan qof waalan waa.
Ha nafista, ha nafista.
Hadda waa sax dee. Shalay markay hadlaysayba tiri aniga gurigaygii iyo raggaygii baan ku dhex jiraa.
Naagta ayadaa cayna la soo gashay meesha.
Oo dhan baa dhegaysanayna madhacyadeeda inta qaad niica soo qaadatay aa u malaysay ushii macalinka dugsiga nagu garaaci jiray, qur-aanka nagu soo baray. Iska qayil ku dheh, teediya laasan tahay. Adduunka waxuu nibcan inay naagis qabo isxirta, maxaa soo dhexgeliye bay u leedahay haddee diiniyanaan ku leedahay.
Soy laakiinse Adiga ma walaalkaa warkiisa maqashid mid maxkamad waa ma meesha ka xishood.
Ani markaan ani markaan waa shuwi ogyahay inaan waalanahay, odaga waa ogyahay.
Mayahe, waa haddaa waalinta in lagu celceliyo waayo.
Ay muudkayga iska galay waayahay.
Haye bal muudka gal haye.
Ani saa u rabo sa adiga u rabtiin maaha. Aniga walaa qabiilkaan nacabnahay, walaa qabiilaan jecelnahay, walaa qofaan nacabnahay, walaa qofaan jecelnahay. Qofku markuu ku yimaado inaa ixtiraam u dhegeysato, wixii aa kala hadli karta kala hadasho, maadaama maxkamaddu sharciyey.
Naag horta tootaliba fiiri Daahiro, gabar baa soo dacwootay.
Meesha dhiiqaa ka dhigtay dhiiqo.
Okay, gabar baa soo dacwootay, nin bay ka soo dacwootay. Ninka wuxuu leeyahay walaal buu leeyahay, hooyuu leeyahay, ehel buu leeyahay. Habar xunoo laan la wareegayso marqaansanoo waagii iyadoo baryo soo jeedo, waxaa laga dhegeysanaya hadalkeeda? Mar raggii ninkuu ka dhasha keen ku dheh, adigu dumar ka ahaw dee. Dumar dumar baa loo daayaa dee. Haddaa idhahaysa dumar ma tihidoo nin baa tahayna, ii sheeg, muudka iska gale.
Gabadhu information gabadhada nama caayinay. Adi qofka ama ha ku jeclada ama ku nacdo, waa dooqiis moogta, laakiin gabadhu xog bayna siinaysay. Wixiina inaan ninka laftooda xireen, waxaa lii ninka meeshuu ku baahday, ninka wuu rafaaday, ninka waa si xunaa loo bahdilay. Marka horena waxaa ninka tuugtuugu ahaa dadka.
Oo Asaga suuta gabadhu rafaadiyey, gabadha quruxda badneed oo cilaanka u saarneed oo sawirkeeda aad arkaysa u ekeed, iyo habeenkii kaamarada markay furatay see u ekeed. Rafaad dheh oo silac u dhimo dheh haddaa artidna. Ninkii gabar dulmiyo, gabar rafaadiyo, Allaha rafaadiyo.
May soo saas maaha horta, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabnay inaad dhegeyso.
Gabadha ma arkin miyaa see u ekeed?
Waa may hadda waa ogahay inaad waa ogahay gabadha waan aragtay se labadaba dhinacba annagaa lacagteeda aruurinay, shaanka lacagteeda haysataa, waxeeda waa okay, waa isku kor saaranta, xaqiina waa raadinay, laakiin inaan wiilka la dulminin naftigeedna meeshay ku jirtaa.
Sawirkeeda tusi Daahir.
Haddii kale cadaalad lama noqonayo.
La dulminayaa, waa la dulminayaa.
Waxaa lagu dulminaynin, fiiri asaga in la ogaada laazim labada dhinac waay.
Hadda soo marka maxkamad ma Haddaa rabti in qof la dulmiyo, maxkamad ma nihin. Annagu waxaa meesha u fadhinaa qofka hadduu xiran yahay.
Wixii maxkamadana waa adiga, wixii daraamaana waa aniga. Ani adiga laba wadan ku kala leexanay.
Lama gaarin, lama gaarin, lama gaarin.
Hadda daraamadii waxaa ka dhigtay, waxaa ku dartay kelmado xunxushuuban yahay iyo bakti iyo waxaa ku dardartay, lama rabin xataa qofka.
Batrolo igala wareeg, adaa ku ag dhiga u sheeg mugda.
Wax kasta oo soo dhahdo anaa ku raacsan. Maxaa ka qaban kartaan marka waa yahay?
Ha ku soco sooy sooy. Meeshaan haddaad soo korto adaa madaxweyniya adaana ra'iisul wasaariya. Dheerad laandheerad dhashay.
Mama waxay Markay dhiiqaysay mayaa leedahay?
Laandheerad laandheerad dhashay. Ma garat.
Markaa dhiiqaysanaya loofuu iisoo diraayo. Ayaanta dhiiqu barta badarada.
Gabadha walaasheeda hoo fadhiso.
Aniga hadda markaa hadlaayay waxaan u hadlaayay gabar ogaadeena inaa ahay, ma fahantay?
Cayni cayni waa ku salaaminadeer.
Maadaama gabadhi maqneed bedelkeediian ku jira Daahir. Gabadhaas naag cadaabay ahayd, bedelkeediiaan galay. Inta iyada dhihi lahayd anaa u dhahay.
Waa
Gabadha waxay xaggee aadda caawa iyada lafteeda?
Waa wacni oo lambarka caadiga xataa waan ka wacay, waa seexatay markay markayba ka cadaydba Safaray ka imaadeen oo saaka waxay aaday.
Nambarka waa dansan yahay anoo.
Shalay la dila umaya gabadha ka shakiyey in la bugabugiyo umaya.
Shalay Shalay markii taleefonka aan weynay, shalay galab ma imaanin, ballan baan lahayn, moog tahay.
Way xirreyd.
Shalay waa in la xiray oo egtaa lugaa wax ka gaareen.
Xalay maya xalay Xalay qolka Daahirdiin sooti noogu timid baan ka dejiyey. Mayna rabin, waan soo salaamay unbay dhahdaa, waxba may noo sheegin, ma garat, iska deg baan ku dhahay.
Shalay galabtii waxay tiri aanan
Ama la ama batrool gabadha lasoo bugabugiyey.
Cidna ma buga bogeyn karto, war naagtaa naag laandheeraa weya, cidna tama taaba uma dhawaan karto.
Maya wallaahi, gabdhihii wax gaar ayaday usoo duulay tiri, ayagaaba dhibaato gaarsii tiri.
Mama qofka isku daya inuu wax gaadhsiiyo isaga wax gaadhayaan. Maxaa waxa la isu gaadhsiinayaan inay naaga wax ka dhexeeyaanba meesha? Maxaa dadkan kala keenay afaarahan kale iyo in gabdho lagu soo diro iyo
War madaxweyne fiiri dadkii waxaa loo leynayaa maxaa Daahir Cali soo ugu tagteena lagu dilaya? Horta waxyaabaha cajaa'ibta le mogtaha.
Daahir Cali Sow marka ma waraaba?
Hadda laakiin meeshaas maaha, meeshaas meelahaas maaha, meelaha oo Daahir maxaa u tagta ugu dila meelahaas ma aha.
Ma aha, laakiin gabadha walaahi waxaa la yidhi kiiskaaga maxaa Daahir ugu geystay? Intaasa waxay tiri naagahay usoo weerareen, naaga waa iskaga filnaabay tiri.
Naga horta iyaa gangistara.
Ama markiiba waxay tiri waaba dhibaato ayaga, waxay tiri aan xirayba ayagaa dib maaragtay u noqday maxaabiis. Taleefonka xataa waxay tiri laga qaatay, ayagaa laga helay. Anyway, waan rabay ani wiilka sitekiisa inaan maqalna hal mar, mogtaa, qof aan ka dhegaysan. Odaygii shalay lasoo bandhigay aan islahaa waa la heli doonaa, mogtaa, maadaama odaygii la waayey koray hoos waa sugaya oo dhinacaas in la helo warkooda. Meher dhib ma laha, laakiin waxaa laga yaabaa, mogta, janaayaad kale inay soo baxaan oo dhexdooda ah, mogta. War maalmaha nimankii naagaha way isdilaan niyo.
Annaga wax badan xeerinaynaa niyo aflagaado aan mari laanahay meelaha oo 24-ka saacad moodaa. Marka wax ciddii wax isku haysa hal soo korto meeshaan. Caadi baaban u dhiiqaysanayaa maanta, wax yar ii kaadiy.
Walaal, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Astariin baa astariin.
Waan salaamayaa Roy, Cabdullah, Natasha, Walaaqshay, Ekraan, Deeqa, dhammaantiin.
Calaykum.
Soy soy. Salaamullah dhammaantiin.
Soo dhawow.
Maxaa lahayd? Saaxiib waa dhowahay. Iisoo hambaliyay dana xataa aroos baa caawa, been idin sheegmaya. Aroos baa ku jira saaxiib. Saaxiib casal baa ku jira bishii marabka ay bilaabatay. Allahu akbar. Iisoo qora maasha Allah. Maasha Allah.
Haye.
Haye bay leedahay. Maasha Allah soo qora.
Yaa walaal agshay muu ku hambalyeeyay? Muxuu la xaasidnimada maxay tahay?
Xaasnimo kuma ogeyna waxaa soo bilaabay wiilkii mursaday.
Ma maqli karo wax.
Koodii baan helay gabadhii tii weyneed baan raadiyey, iyaguna hantidu haysatay, waan dabagalay. Mar alla markaan dabagalay oo raacdeeyo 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 daba socday, dee xilligii aan helay, dee ilmihii waxa weeye waqtiga aad is hesheen, haddaad inta ilmihii inta adoo goobaya aad heshay, hadda ilmahaagii ilmo ku raban yihiin oo ilmo ku garanaya yihiin, wax walba waad ka gudbaysaa soo maray, soo maaha? Gabadhii weyneed markaan helay baan ku idhaa, adeerkay baa noo kala turjumayay, adeerkay ha soo qabtay oo naloo kala turjumay. Waxay tiri aniga hooyaday waxaa la yiri waa dhimatay, hooyadayna ma ahan. Waxaan ku yidhi adeer aan u yara dejino, bal hadday saas tiri aan u yara dejino, waqti aan siino. Muddo 3 bilood aan la xiriirayay, aan ku hayay hooyadaa baan ahay. Markii dambena qoraaladeedii iyo soo qorayso iyo sida ii aflagaadeynayso iyo waxay igula hadlayso baan inii hayaayo hadda in tusi karaa, ma garat?
Waay.
Maba ku doonaynay dheheen, ma garat? Mana ku rabno, mana ku naqaano, hooyana nolosheeda annaga nolol baan samaysanay, famil baan samaysanay, gabadeena noogaha.
Waay.
Waa ilmaha sidii la geeyey. Dhibaatada intaa le waxaa ii geystay waa islaanta iyo ma garat?
Waay.
Sababtoo ah Ilaahay kusoo ilmaha waddanka ayadaa geysay. Ilmaha markay taagtaag ku aragtay oo dhaqan ku aragtay, inay waxaa la rabay ay waddanka kusoo celiso, xaq u lahay.
Eedda maxaad uga qaadi ninka dhalay? Ka dhalaa ka mas-uuliha ila islaantu iyadu
Ayadaa waday walaale. Ninka dhalay aniga ilama hadlo, waxba iguma darsado, isma aragno. Waa mid nolosha ka dhacsan isaguna, dee waxba gelinba hadduu wax galama gabdhiisa gaala haysan lahaa.
Waaye, codka iska yar hagaaji, codkaagaa yar gogo-ay, adi laguma maqlay. Haye.
Sameecadda miyaan gacanta ku hayaa hadda?
Haddaad sax tahay.
Walaalay macaane, waxyaanan ku daalin ilmihii intaasaan daba socday.
Sidii horaad ku noqotay, sidii horaad ku noqotay sameecadda bal.
Hadda may maqlaysaan?
Haa.
Ilmihii walaalay macaane intaasoo sane aan daba socday, manaaray, waxaa waaye ayagii baaba hadda aniga qofna inta waxaana ku eedayn, ayagii baaba hadda waxay taagan yihiin imar kuma rabno, ma garat? Hadda anigu hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay. Hooyana waxa weeye ilmaheeda kamana qanacda kamana harto. Qof wax dhalay baa ahay, beer jirkaygii weeye, waa beerkaygii. Intaasoo sano waxaan u daba socday oo u daba cararayay. Dee mar aad heshid oo aad la hadashid baan lahaa, ilaa haddana de kama quusano, de waa ilmahaygii. Laakiin faatixada waxaan rabaa horta inaad ii martaan.
Okay.
Ilaahay subxaana watacaala.
su-aasha Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo intaynaan faatixada gaadhin. Nimankan aad ilma eedada tihiin iyo faamiliyadan Jarmalka degan, iyaga si gooniya maxaad u odhan weyday ii caawiyo caruurtan bal raadiyo oo la kulmo oo maxay ahaytoy u sheega inta badanba in dadka lagu soo kaxeeyo hooyadood way dhimato, waxaani wax Soomaalidu iska caadaystay ay tahayoo iyaga maxaad markaa u odhan weyday arrintaa iga caawiya dadka faamiliga ah ee ku degan Jarmalka?
Walaala, dadka faamiliga ii degan, qof kasta wadanka horta wadan qurbaa weeye, qof kasta dantiisuu wataa. Waxaa kuu soo haray qof aniga inta iisoo qastiyey aan yiri ilmihii baan kuu raadin, halkaa wiil baa jira, wiilkaasna inta iisoo qastiyey cunug baan kuu raadinaya, cunug baan kula goobaya, midna ima dhihin, ma garat wax taagan.
Okay, Su-aasha labaadaan qabo, ma isku dayday wax kastaaba ha idin dhex maraa ninka dhalay caruurtan waad wada dhasheen oo adna hooyaad u tahay isna aabuu yahay, wixii horeba waa dhaceen, ma isku dayday inaad la xidhiidho oo aad isaga xidhiidh la samayso, caruurtaba intaad ka wareegto contacti dhexdiina aad wada samaysaan aad caruurta kala hadasho, ma isku dayda?
Abaayo bulshooy, horta waan la hadlay oo waan raadiyey, laakiin nin dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan anigu aan u garanayo waayo laba hadal aniga asaga kuma heshiino, block buu i saarayaa, ma garata? Ilmaha xaggoodaba haddaan kala hadlo, ma garata? Aniga markaan dadka xagga dadka familiga, xagga ilmaha familkooda, xagga familigeyga markaan kasoo daalay baan horta social media usoo gudba, ma garata? Intaa social mediaha waan arkayay, meelaha qolalka waa ujeedaa, ilmaha dadka looga faatxado looga maro, dadka laga caawiyo, dadka maaragtay loo dirsado. Naagta hana u tagtay baan ahay, Daahir Calasow waa u tegay. Intaba waxaan aniga usoo maray intaasoo meel, macnaha in ilmihii laiga raadiyo, wax xalana waa laga waaya, ma garat?
Xataa ma u dirtay wax tolahoo meesha Mareexaanoo la jooga ninka?
Tol meesha aniga ii jooga halkaa wiil baa ka jiraan ku yiri, wiil gabadha af Jarmaliga ku turjumayay. Asaguna wuxuu yiri meeshaan, wuxuu yiri Yurub baa la dhahaa, wuxuu yiri qofka adrees la'aan dadka guryahooda laguma galo, yiri ballan baa lagu tagaa, lagaskama galo dhahaa, Soomaaliya camal maahan uu dhahay, qofka uu rabo baa ka horeysu yiraa, wuxuu yiri.
Waaye, maxaad markaa jeclaan lahayd annagu inaanu qabanno oo aad ugu timi u timi miidiyaha, ma inaad ku nafisto? Maxaad jeclaan lahayd inaan kula raadino oo aad noogu timi?
Bulshooyina adeer, adiga iyo Manaal weero waa maqan tahay, gabdhahaas kor baa inka wada taageera qolkan wiilkan magaciisi waan hilmaamay, laakiin waan garanayaa. Korba intaas hoos baan idinka dhageysta, waa idin taageeraa. Horta awalan koow faatixada in la imanaa hooyaa ahay, ilmaha gaala iga haysata. Ilaahay subxaana watacaala xaq baan ku leeyahay, ayagoo lugeynaya Ilaahay inuu ridda iga soo geliyo, sababta waan daala abaayo, hadda dhaawac baan ahay, gaari baa iga guddoon, wejigaygu waa kaasaa, waa ujeedi, soma aragtid?
Allah ku caafiyo, waa arkay.
Lugta sidoo kale waa kaasaa.
Ducaad noogu timi. Ah, maya.
Soo ma aragtid?
La qarso in adeer. Ah, sorry.
Abaayo, waxaas dhaawacaas aniga wuxuu iga soo gaaray anigoo Nairobi u socdo, Wajeer buu gaarigu igula guddoomay, ma garat?
Waaya.
Alxamdulilah, sokorna waa igu dhacday, stress problemkii iga jiray dee qof ilmihiisa ka maqan yihiin kaligiis iska ordayaana oo iska socda. Alxamdulilah, kule wixii laguu qoray Ilaahay baa kuu qoray. Aniga waxaan ka boodsanahay male, wixii Ilaahay ii qoray unbaan dhex maraya. Alxamdulilah, waxaa idinkugu imid adiga oo saxdaaba waxay tahay awalan faastaxada iyo mar abaayo aniga iga maqan. Ilaahay subxaana watacaala ummadda islaamka ducadooda waa la aqbalaa, dad islaam.
Islaanta sodohdaaya waxaad tiri waa isku dhacnay waqtigaan wiilkeeda kala tagnay ayaanu isku dhacnay, dabeedna waxay tihi anna wiilkaygaan dhalay, adiguna caruurtaadaad dhashay. Waxaasi waa iska arrin waalid oo had iyo jeer marka qoysku burburo waa laga yaabaa sodohdu inay la xanaaqdo wiilkeeda. Waxaa kaloo dhici karta in maaragtay iyada laftarkeedu Ay ku weyday oo meelay kaa soo raadiso ay weyday, maadaama ay caruurtaadii xataa soo kaxayso, ay tiri ilmahani hooyadii isagunba hadhow wax taraya waanu kaxay. Iyada laftarkeeda ma isku dayday maamada in lala hadlo, aada xidhiidhiso? Ma la hadli karnaa xataa? Lambara ma ka haysaa? Anagu dadkan ma wici karnaa, ma la hadli karnaa?
Abaay macaanta, bulsha waa mahadsan tahay. Maamada ee waxa weeye siday hadalka ii dhahday way ka dhabaysay, sababtoo ah aniga hooyaan ahay, hooyo ciyaar maaha. Ciyaalkay hoosta ku haysataan dhalay, inaan hooyo ah oo uga xaq badan ay ogtahay. Dadku ilmaha waa wada dhalay. Bartay geysay, habeenkay geysay, xiriirka ila bilowday arkiga ugu wadi ka dhaa, sababtoo ah qofaa isku famil kasoo jeedno, isku reerna weeye, way i garanaysaa.
Waayo, maamadu yay tahay? Maamadu iyadumana ma Mareexaan baa?
Mareexaan Reese Xuseen waa aniga igu jifata.
Waaye.
Ma fahantay? Qof marka aniga gurigaygiiyo iyo reerkaygiiyo raas ahaantayda garanaya, isku reerna aan nahay, raba inuu hadduu aniga soo raadin kara inuu heli karaa ogahay. Ma ahan macnaha qof warkay i tirey ka dhabays. Ma fahanta, abba?
Waaye, wax odayaalahoo kale oo wadankii jooga oo xadhig u ah ninkan iyo faamiligan oo lala hadli karo, arrintan carruurta lagala sheekaysan karo, ama maxay ahayd toy idin dhex geli karaa ma jiraanoo wadankii lagala xidhiidhaayo ka wada hadla arrintan?
Arrintaas aabbaan usoo bandhigay, aabbo caruurta dhiibay baan usoo bandhigay. Waxaan ku iri, aabbo, islaantaas hadday ku jirto, walaalay leedahay, dad bay leedahay, ehliyadeedii iyo hantideedi iyo xoolaheedi iyo dadkeedi oo dhan baa la hadal baan ku yiri. Aabbahay wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi dad aan i rabin islaanta shar markay ii aragtana ii timid buu yidhi, maantana i rabin oo weliba isoo wacay. Ilmahooda reerka ayagaa bay faraha ka qaadiyey buu yidhi, ma garata?
Codka inaadan iska hagaaji codka.
Wuxuu dhahay ilmaha reerka ayagaa dhalay, faraha ka qaado dhahay.
Aabba Haye.
Ma garat? Haa, wuxuu dhahay naagta aniga inta isoo wacday ilmaha wuxuu yidhi aan dhiibay tiri isii oo aan dhiibay haweenkaas xiriirka jartuy oo adigii dhalay buu yidhi xiriirka kuu jartay. Anigu wuxuu yidhi ma hoos fadhiisanayo, ilmahooda reerku ayagaa dhalay, meeshay ku leeyaan iyo meeshay ku noolaadaan baan ogaanaynaa, maada waa kuu ducaynaya, faraha ka qaad ilmaha hadday nool yihiin oo nafta ku jirto xaq ku leedahay ayagaa ku imaanaya. Wuu diida aabaha inuu ka hadlo.
Ah, maxay ku yimaadeen?
Aniga marka hooyaan ahay, kama aana harinin mana yeelinin. Naag waxaan iska xamaalata, ciyaal kala haysata, iska shaqaysata, ciyaalkeeda kaleta iska biirata. Horiya gadaalsaan ugu socday, ilmahaygiina ma hayo qarash waxaan haystana gacanteeda waa ka baxeen, ma garata abaayo?
Waaye.
Alxamdulilah, kolley mar haddaan tacabkoodii maqlay, barta ku sugan yihiin aan ogaadayna, horta waa alxamdulilah. Laakiin abaayo, aniga hadda waxaan joogaa Hindiya, ma garata?
Inantii iyo inankii ma sidii baad halkaad joogtaa?
Hindiyaan joogaa.
Okay, inantii iyo inankii xidhiidhkoodii markay inantu ku soo maagtay, inankii aad waxba ka fahmi weyday, weli ma la xidhiidhaa, ma la sii hadashaa, mise sidii baad kaga qanacda?
Inanta taleefanada waaba iga xiratayba, waa qof gaalo la joogta, moogta.
Inankiina?
Naxariis dhanba kuma jirto, xagga iska daa. Inankii baa alla ilaahay markaan waca taleefanka iga qabanaya 12-ka maanta intaan markaad wacaysa shan jeer markaa wacdi buu hal mara kaa qabanaya, asaguna ma ku soo wacayo.
Okay, yeelkiisa waxay Inantii kale ma isku daydid yana inantii saddexaad ee maqnay ma isku daydid marka iyaguna siday kuugu geyn lahaayeen isugu kan xidhiidhaan ama lambarkeeda?
Ma garata abaa? Inantaas waxaa lagu leeyahay taleefon ma haysato, taasaa laygu dhahay, sababtoo ah ayagu saddexdooda midba meel buu joogaa, saddexdooda midba meel buu joogaa, qof qof ka warqabta male.
Ha, marka inantaa kale waa ugu taa saddexda maqan waa inanta ugu yar miya? Saddexda maqan waa inanta ugu yar.
Midda ugu yar baa maqan oo aanan la hadlin, laakiin labada kale waan la hadlay.
Codka iska hagaajiya.
Gabadhaas ayadaaba sideeda haa may maqashaa hadda? Hadda ma lay maqlaa?
Waa ku maqan lahaa inaadan, waa ku maqan.
Okay.
War commentiga ma anigu dhankii ku xiray.
Abaayo, marka inantaasaa inanta midda yar, midda yar.
Siga dawlka ya.
Inanta midda yareed taleefonba male abaayo, ma garat?
Waaye.
Waxaan kaloo rabaa inaan arrin kale inii galo oo ah waxaan tegay aniga family waxaan kasoo jeedaa horta reero ladan baan kasoo jeedaa, alxamdulilah, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Haddana aniga waxaan ahay shakhsi ka baahan oo keligiisa ha ahay, ma fahanta abaay?
Waaye.
Halka inay social media tahay oo i maqlaayaan oo ii jeedaan qaarkood waa ogahay. Hadda waxaan warkaa u leeyahayna wax saxa weeye, waxaan wado ma aha wax beena. Hal qof oo igu beenin kara intuu halkaas soo koray oo igu beenin kara ma jiro. Isha wiilka magaciisa maxaa waaye qolka lahaa?
Osil.
Maya, magaciisa kala sheeg.
Osil baa la dhahaa, Osil.
Maya, qolkaan moodan Osil la dhaho, laakiin qolka Osil qolkaan mooday, laakiin asaga magac kalean ku maqlaaya, dhib ma laha.
Haarish miyaad ku maqlaysa?
May, magac kale maqlaaya.
Haa, talo magaciisa maxaa la dhahaa? Manaal.
Maya abaay, dhib ma lahan.
Manaal, Manaal.
Manaal, maya, manaal, manaal gabar baa la dhahaa, maxaa qaldan?
Weerar miyaad ku maqashay?
Weera waa gabar ayadana.
Ah, waay, wallahi intaa
Adiguna bulshooy.
Hee hee, inaadeer.
Adiguna waa bulsheeday abaay, fiiri.
La dhahaa.
Waxa weeye marka abaay wiilkiisa iga lunsan dhima lahan. Waxaa laga qof macnaha isagoo dadka la hadlaya, qof walba macnaha runta u sheegaya. Markaan saas leeyahay, qof kasta aniga aan qof way maqlahayaan, dadka aniga aan ka dhashay waa maqlayaan, waana ogyihiin, ma garat?
Waay.
Bulshay abaay, marka waxaa weeye arrintaa waxaan ka hadlay Daahir Cali Sow qolkiisaan tegay. Arrintaas markaan ka hadlay kadib, Daahir Cali Sow wuxuu yiri dhiig joojin baa lagu sameynaya oo ku caawinaya, 30-ka bisha iimow buu dhahaa, ma garat?
Haye.
30-kii bishaan u tegay nin adeerkay ay gabdho may wuxuu dhahay aniga maadaama aad naag mareexaana tahay, reer Xuseen tahay, cidna waxba lagu weydiin mahayo, qolo oo aan asxaab isku nahay oo dhallinyaraa baan kuu wacayaa buu yiri, annaga isleenahay. Aniga marka i caawi iyo waxay sii midna ma dhihin oo wax asagu ii garto ila soo raadsaday waay, ma fahamti?
Waaye.
Markaasoo wuxuu sameeyey, wuxuu yiri qolo aan isku fiican nahay baan kuu wacayaa. Qoladiibuu wacay, qoladii qolo waxay sii waceen aniga familkayga adeeraday ah.
Haye.
Nimanka adeeraday ah Daahir Cali soo wacay, waxay ku dhaheen arrintaas kor uga bax gabadha, annaga waxay rabta siinayna, adiga qolkaaga macnaha waxba kagama bedeli kadhig, macnaha waxba kama haasiin, waxba ah lagu dhahay.
Nimankii Mareexaan baa waxay Daahir baa waxaa lagu odhanayaa haddaanu Mareexaan nahay inantayada annagaa wanaajisanayna, adigu afaaraha yaga ka bax.
Mareexaan kaleba maahana, waa familkaygaanba ku dhahay, adeerkaydina Maraykan jooga.
Waaba Faamilkaaga. Sax, maasha Allah. Haye.
Anaa adeer u ah, anaa waxay rabta siinaya, ka bax baa afaarahaas.
Haye.
Anigana intuu isoo wacay wuu ii dhaartay, wuxuu yidhi intaasaan kaa jarayaa.
Adeerkaagii waxuu siinayaa kuu dhaartay?
Intu been ka sheegi mahay, wuu maqlayaa warkaasna, inuu tago waa inuu tagayo u dhagaysanaya waa oga. Wuxuu igu yiri waan ku dilayaa, ii sheegay maxaad qolka dadka u tuugsanaysaa? Waxaan ku yidhi hadda waa baahanay, haddaad rabin baan ku yidhi inaan tuugsado, isii baan iraadeer lacag, waxaan ku loqday isii, waxaan dhakhtar ku tagay isii, waxaan ilmahayga ku aaday isii.
Adeerkaagaas magaciisa ma taqaana? Adeerka magacii?
Axmed Faarax baa la dhahaa.
Axmed Faarax muxuu kusoo galaa TikToka?
TikTok ma laha.
Haye.
WhatsApp iyuu leeyahay, lambar caadiyaan ku ogaa aniga isaga lambarkiisa wuu iga xirta hadda, wuu baloogay
Kurkaan kaa jaraya, kurkaan uu ku hanjabay, kurkaan kaa goynayaa buu ku yiri.
Wuuba ii hanjabay daani qof weyn baan hadduu ii hanjabay anigu ma ciyaal baa ahan loo caba jugnaynaya. Adeer, hadalkii waxaan ugu soo koobay, adeer, ninkaas wuxuu ilaahay dadku wax siiyaa, wixii uu isiinayo ilaahay iga soo qaaday, maxaa iigu diidaysaa? Anaa public ii tuugsanay, anaa public ii aaday ayaan ku yiri waayahay, sii caadan u sheekaysan, walaa way ii dhaarta, ma fahamta?
Haye.
Daahir wuxuu yidhi haddaad wax ka weyday igu soo laabo.
Haye.
Intaa markuu ku yiri baan waxaan ku yiri aniga Daahir saasuu yiri. Daahirka intuu ku noqday wuxuu yiri haddana markaad leedahay igu soo laabo, soomaana wada hadlin.
Ma Daahir Cali Soobood u tagtay mise Daahir Diin?
Daahir Calasow.
Goormaa lagula ballansanaa? 1da bishan miyaa? Bishan hadda maanta 4 caawa.
30-ka, habeenkii 30-kaa u tegay, habeenkii 30-kaa u tegay. Hadda maanta bisha 4 ma ahayno.
Daahirna goormuu kula ballamay inaad u tagto wax kuu qabto?
30-kiibuu ila ballamay oo u tagaan ku
Wax ma kuu qabtay marka? Ma marka lagaa dejinayaa meesha?
Waaba laygu diray, waaba nin baaba usoo hanjabay u yimid.
Haye.
Hal waxba iima qaban, waxna ima siin, laymana caawin. Xilligii macnaha la i caawin lahaana dee anigu horta waxba ma weydiin, laakiin asagaa ilahay ii ima waqtigaas waxbaan waa ku cimaamadayaa, dhigjoojin baan kuu sameynaya, dirayaa, dhakhtar baan ku geynayaa, hayaan ku yiri. Marka u tagana wuxuu yiri gabdho aan asxaab nahay oo reerahaas ah, reeraha kasoo jeedida baan lacagtaada kasoo qaadayaa buu yiri.
In adeeray qalbiyey.
Bulsho, bulsho.
Sug aan ku waraysto. Sug.
Bulsho inoo warayso.
Laba masale ii kala saar. Dhibaatada meeshan ku keentay maka caruurta kaa maqan ee gaaladu kaa qaadatay iyo maxay haytay barogaraamkeeda in laga hadlo oo haddii maaragtay sidii wax lagaa caawin kara lagaa caawiyaa, mise waa mid adiga aada u baahan tahay in layskaa garab taago oo wax laguu qabto oo maaragtay haddii Alluhu kuu roon yahay dadka tolkaahi ku caawiyo? Labadaa noo kala saar, mise labaduba waa isku duuban tahay?
Walaalay, horta aniga meeshan waxaan u imid Haa, muhiimadda waaye abaayo.
Saasaan rabnaa, bulsho.
Horta waxaa meesha u imid aniga horta faatixada horta waa caadi, waa la isku maraa.
Codka iska hagaaji codka.
Horta ilmihi inaan ka hadla waan rabay oo kiiskaas macnaha in faatixada la ii mara waan rabay.
Haye.
Sababtoo ah social media waxa i keenay waa ayaga, ma garat?
Haye.
Midda kale in la i garab istaagaan rabay. Ani gabdha gabar Soomaaliyeed baana ahay, ama qabiilkayga ha noqoto ama Soomaalida.
Khadkii baa ka xumaaday. Adkaatay. Waka hulku waa cararay. Hadduu maqlaba caawin iyo wax hadduu maqlaba fakatax. Oo weliba Mareexaana. Adduunyada kuubaraaca qabiilada kalena inuu halkan usoo sheego.
Migu baranayna kala barta waa mucjiso.
Wallaahi bilaahi markiibu cararay uu maqlay caawa.
Markii alla guri waa garaac, markii waxay usoo qoreen hulka l goormay meel labaad u soo qorayeen wuu waa kaa wuu wacay wacay carar carar. Bulshooy habar yar magac qurux badan baa lagu bixiyey.
Wallaahi bilaahi magaca qurux badan waxyaa magaca qurux badan.
Magacaas waaban ka helayba.
Yaa bulshooy, waxay tiri wiilka qolka lehna bay tiri magaciisa ii sheeg. Oosil baa la dhahaa. Maya bay tiri, magacii kale sheeg.
Sax waa runteed.
Manaal baa la dhahaa. Maya maya, waa gabadh maweera hadda maya.
Soo qabso qalbi rukuweysiga soo gal soo qabaad soo qoraysa bareefadna waad ku jirtaa, maxaa qaldan talo?
Soo qabso in adeer, soo qabso.
Waa ka hadda soo qabana magac qurux badan, maasha Allah. Oosil magacii geeyo daaroode inanka qolka le magacii.
Wallaahi Oosil qolka waaye, laakiin wiilka magac buu leeyahay.
Hulka.
Hulka, yes, okaa.
Wakaa aan ku weyneeye.
Ha iweyne.
Runtay maanta dhan raadinaysa waa runteeda.
Magacaasaan raadinayaa baayo, waa maqla soomaha, sababta waa gidigin koraan kala socdaa, kor baan kala wadaa. Gabadhaasna Buuhoodle weeye, bulsho ma ahayn.
Alla waa runteeda, hadday aragtay, hadday aragtay waa runteeda. Maxaad tiri markaa? Waxaan rabaa waxaan ku weydiiyey, adigu markii hore maxaad ka shaqaysan jirtay? Lama maqlo codkaaga.
Anigu abaayo marka hore waxaan ka shaqaysan jiray gabar meherad leeyahaan ahaa, qudaartaan gadaayay, jaadkaan gadan jiray, qudaar gabar waxaan ahaa meherad leeyahaan ahaa, ma garat? Meherad baan lahaa abaayo, shaahan gadi jiray, qudaartaan gadi jiray, waxaan gadi jiray isha qaadka, waxaan soo gaaraan ka shaqaysan jiray, ilmahayga biilkooga aruursan jiray.
Haye.
Ilmaha biilkoodina waa iga dhammaaday. Hadda halkan waxaan ku hayaa aabahay oo xanuunsan, ma garata?
Ilmahaaga waaweyni waayo? Ilmaha caruurtan Mareexaan mayo kuwa kale waayo?
Waa Mareexaan kale ayagana.
Wuxuba waa isla Mareexaan oo haddaad waxa mar guursatay markii labaadna aad ka carartid inaad adna aad ka dhalatay. Cawdu billaah, maxaa kugu naanaabiyey?
Wallaahi walaalay waa
Haye.
Waa iska qadar wallaahi baay, waxay ku qoran.
Yay yihiin Mareexaan iyaguna? Yay ka yihiin Mareexaan iyaguna? Codkaa kaa tegtegaya codka.
Xukunam soomaa.
Ilaali gacanta yaa.
Wax walba waa iska calaf, Ilaahay baa ku shaqale wagardhac.
Waa dhac soo Soo qabta, soo qabta kii hadda kanaad leedahay ee maaragtay hulka waa bahal xun oo wagardhaca.
Haa baay, waa ka ilaaliyay.
Wakaa markuu maqlay waxbaan rabaa buu kaa cararay inaadeer. Bal ka waran wagardhac, waxba looma dhalo, waxba looma dhalo wagardhac. Ku soco.
Hulka hadda waa
Wagardhacaan ka xishooday, waxbaan isunaa wagardhac. War raalli noqda ilmaada reer, raalli noqda wax badan baan.
Qof Marxaanka muud bay galaan markay Mareexaan maqlaan, moogta muud bay galaan, laakiin halkaa ha ka dhaansado, ha hadlo, hadduusan ka dhaansan anaa ka xirayo, ka dhaansanaya guddigood.
Haddaan uga dhaasayda ka dhaasanaysa.
Ha ka dhaanso.
Magaca.
Haye, waa wagardhac ciyaalkaagan kalena. Laguma maqlo inaadeer, laguma maqlo.
Miskiin.
Nail waan salaama iyo bulsha abta, adigana waa ku salaama.
Waa kaa qaaday big wasa.
Soo dhawaad. Wixii hadda ka dambeeya waaba magac fiicanba, waaba Waaba iska bedelayaaba Buuhoodle bulshaan kusoo qoray.
Wallahi waa magac qurux badan. Haa wallahi magac qurux badan ku xusuustaa.